Wararkana waxaa ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo soo xirxirtay dhalinyaro diinta Islaamka ka baxay. Warka ayaad ku daawan doontaa. Khudbadii uu jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo caro xoog leh dhalisay, laguna guudiyey in la horgeyn doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Warka ayaad ku daawan doontaa. Munaasabad lagu xusayo 76 guuradii kasoo wareegatay kolkii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka dhacday Muqdisho. Maamulka Somaliland oo $600,000 ku wareejiyey dowladda federaalka. Intaas waa qodobada warka ku doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Habeen hore markii munaasabadii sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay xilligii la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen khudbadii uu jeediyey waxa uu kaga hadlay xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee sida weyn uga hadla arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Xildhibaanadaasi oo badi kasoo jeeda gobolada bartamaha Soomaaliya, Mudug iyo Galgaduud. Lafta Gareen ayaa waxa uu ku eedeeyey xildhibaanadaas inay ka been sheegeen rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay xilligii lasoo xiray Mukhtaar Robow caradii ka dhalatay awgeed. Waxaana xildhibaanadaas berigaasi ay sheegeen in xasuuq uu ka dhacay Baydhabo. Lafta Gareen ayaa sheegay inaanay ka dhicin Baydhabo wax xasuuqa, wuxuuna ku tilmaamay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ereygaasi xasuuqa adeegsaday in dana gaar ah ay ku fushinayeen, mar walibana ay yihiin kuwo qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda, hadda wixii ka dambeeyana ay iska qaban doonaan. Arrintaas ayaa waxaa ka jawaabay xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, fartan ay ku gudan tahay, kana soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana isaguna dhinaciisa uu weeraray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo ku tilmaamay in lagu fariisiyey kursi dhiig uu ka qubanayo. Arrintaas waxaa kaloo ka hadlay xildhibaan Cabdifataax Geese oo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed, waxaana uu ku eedeeyey Mahad Salaad oo ay xildhibaan isla yihiin nin hurunaya hadba dhinaca balaayada ay ka taagan tahay, aana u qalmin xildhibaan qaran. Wuxuuna u goodiyey Geesey xildhibaan Mahad Salaad inuu horgeyn doono arrintiisa golaha baarlamaanka, kadib markii beelaha dega Bayo Bakool Mahad Salaad uu ku tilmaamay inay yihiin dhammaan kuwo shabaab ah una adeega. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maamulka Somaliland ayaa soo xirxirtay dhalinyaro diinta Islaamka ka baxay. Howlgal ciidamada amniga Somaliland ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga soo xirxiray dhalinyaro fara badan oo la sheegay inay diinta Islaamku ay ka baxeen oo ay qaateen Kristan. Dhalinyaradaas ayaana hadda waxaa la sheegayaa in laga masaafuriyey deegaanada Somaliland. Wararka qaarkood waxay sheegayaan qaarkood inay jeel Hargeysa ku yaalla ay ku jiraan, waxayna qirteen dhalinyaradaas inay diinta Islaamku ay ka baxeen. Dhacdadan ah in dhalinyarada Soomaaliya qaarkood diinta Islaamku ay ka baxaan maaha mid ku cusub dhigaha iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed, waxaana baraha bulshada badanaaba lagu arkaa dhalinyaro rag iyo dumarba iskugu jira oo sheegaya inay diinta Islaamku ay ka baxeen. Magaalada Muqdisho waxaa ka socota munaasabad loogu dabaaldegayo 76 guuradii kasoo wareegatay kolka la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya 1943-dii oo la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya oo shalay ku beegneed ayaa maanta la qabtay munaasabadaas, waxaana ka qayb galay inta derajo ciidan leh oo dowladda federaalka, booliis, military, nabad sugeed iyo asluub intaba. Sidoo kale waxaa ka qayb galay ciidamada ajanabiga ah iyana jooga Soomaaliya saraakiishooda, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabada ka dhacday Iskool Buluusiya ee Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliya waa ciidankii ugu horeeyey ee dalka Soomaaliya ciidanba uu yeesho, waxayna munaasabadan ay u tahay munaasabad ballaaran oo mar waliba 20-ka Disembar la xuso, inkastoo maanta bisha 21-keeda Disembar la xusay. Maamul goboleedka Somaliland mas-uuliyiin ka socda ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay keeneen $600,000.
Waxayna ku wareejiyeen guddiga fatahaadaha qaran ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ka socday ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa qaabilsan fatahaadaha iyo culimada Soomaaliya oo ugu tunroona Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu ammaanay sida kaalintooda ay ugu soo baxeen gurmadka loo sameynayo qoysaska Soomaaliyeed ee ku barabaxeen webiyada Shabeelle iyo Jubba, gobolada Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Gedo iyo labada Jubba. Sidoo kale waxaa jira fatahaado iyana ku dhuftay gobolada Bay iyo Bakool, waana tan keentay in gurmadka meel waliba uu ka yimaado. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageynta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.